Xisbiyada Somaliland ee Kulmiye, Kaah iyo Wadani ayaa waxa ay ku guuldaraysteen inay sii amba qaadeen wadahadaladii u socday ee la xidhiidhay inay kaga tashadaan arrimaha la xidhiidha dhinaca diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland, kuwaas oo dhinacyadani ay mowqifyo kala duwan ka istaageen nooca ay noqonayso diiwaangelinta Somaliland ee la filayo in la sameeyo, kadib markii guddiga doorashooyinka Somaliland ay soo jeediyeen saddex qorshe oo lagu samayn karo diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland. Hoggaanka saddexda xisbi oo yeeshay kulamo arrintan lagaga hadlayey ayaa waxa ay ku soo dhammaadeen natiijo la'aan iyo inay isku raaci waayaan nooca diiwaangelinta la qabanayo, maadaama mid kasta istaagay in diiwaangelin nooc gaar ah oo uu doonayo la sameeyo. Xisbiga Kaah ayaa waxa uu isagu qaatay aragti ah in la sameeyo diiwaangelin bilow ah oo lasoo bilaabo, halka xisbiga Wadanina uu istaagay in la sameeyo diiwaangelin kooban oo laga sameeyo 200 oo goobood oo guud ahaan Somaliland ah, halka xisbiga Kulmiye uu isaguna istaagay in la sameeyo diiwaangelin laga sameeyo ilaa 900 oo goobood oo Somaliland ah. Si kastaba ahaatee, iyadoo oo loo ballansanaa kulamo la doonayo in arrintan is-afgarad lagaga gaadho toddobaadkii hore, ayaanay gebi ahaanba kulamadaasi qabsoomin. Kulamadan aan qabsoomin oo loo aanaynayo inay la xidhiidho in hoggaanka xisbiyada oo iyada lagu riixay inay go'aanka madambaysa ka soo gaadhaan nooca diiwaangelinta, ayaa waxa ay hoggaanka qaarkood ay u baxeen safaro dhinaca dibadda ah, gaar ahaana guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa dalalka Kenya iyo South Africa u baxay, halka guddoomiyaha xisbiga Kahna la filayo inuu toddobaadkan u baxo dalal ku yaala qaaradda Yurub iyo America, halka xisbiga Kulmiye isaguna uu ku mashquulsan yahay xaaladda gudihiisa ka taagan wakhtigan. Safarada guddoomiyaasha xisbiyada Kaah iyo Wadani ayaa u muuqda kuwo keenaya inay gebi ahaanba istaagaan ilaa si anba qaado wadahadalladaasi lagaga tashanayey nooca diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka ee Somaliland, taasoo riixaysa wakhtiga, maadaama oo muddada sharciga doorashooyinku dhigaya ay tahay in muddo 6 bilood ka hor wakhtiga doorashooyinka la sameeyo diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland. Waxaana muddadaasi 6da bilood ah ee ka horeysa wakhtiga diiwaangelinta ka harsan maalmo kooban. Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa waxay bishii May ay u soo bandhigeen saddexda xisbi qaran saddex nooc oo diiwaangelin ah oo Somaliland lagu samayn karo, kuwaas oo ay sheegeen inay ku samayn karaan diiwaangelintaasi nooca ay xisbiyada isku raacaan muddo 9 bilood ah. Waxaana wakhtigaasi uu ahaa bishii May oo imika laga joogo muddo. Mana jirto wakhtigaasi bishii May ka soo wareegay ilaa imika wax heshiis ah oo ay xisbiyada Kulmiye, Wadani iyo Kaah ay ka gaadheen noocay noqon karto diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland ee ka horeysa doorashada astaysan inay Somaliland ka dhacdo 31-ka bisha May ee sanadka 2026-ka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka hor intii aanu dalka Isutagga Imaaraadka Carabta u dhoofin waxa uu kulan la yeeshay guddiga doorashooyinka Somaliland, kuwaas oo uu kala hadlay qabsoomidda doorashooyinka iyo diiwaangelinta. Madaxweyne Ciro ayaa waxa uu sheegay komishanka doorashooyinka in ay ka go'an tahay dhinaca xukuumadda iyo xisbigiisaba in ay wakhtigooda ku qabsoomaan doorashooyinka Somaliland ee astaysan sanadka dambe. Waxaanu sheegay inay dhinaciisa diyaar ka tahay diiwaangelin lagu sameeyo Somaliland, gaar ahaana qorshaha koowaad ee ay soo jeediyeen guddiga doorashooyinka Somaliland. Waxaanu sheegay in loo baahan yahay in dhinacyada xisbiyada ay komishinku ka shaqeeyaan sidii ay isafgarad u gaadhi lahaayeen, islamarkaasina dhinaciisa ay diyaar ka tahay diiwaangelintaasi dhaqaalaha ku baxaya, gaar ahaana qorshaha koowaad ee ah in diiwaangelin kooban laga sameeyo Somaliland, islamarkaana loo hayo dhaqaalo taasi kafeyn karaya ama ku filan. Si kastaba ahaatee, waxaa muuqata in caqabada ka taagan diiwaangelinta codbixiyayaasha ee saddexda xisbi ay saddexda mowqif ka taagan yihiin inay taasi keeni karto in doorashadii loo ballansanaa inay dhacdo sanadka 2026-ka bisha May inay taasi caqabad weyn soo wajihi doonto, islamarkaana aanay suurtagal ka dhigi karin caqabadaha iminka taagani inay doorashadaasi wakhtigeeda ku qabsoonto. Tanna waxa ay ka dhigi doontaa inay ku biiri doonto doorashooyinka qorshada 2026-ka inay dibudhac ku yimaadaan, taasina ay ku biiri doonto dibudhacyada ragaadiyey doorashooyinka Somaliland tan iyo markii ay Somaliland qaadatay hanaanka dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan 23 sannadood ka hor.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.